Waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaynu ku joognaa dhallinyaro. Dhammaanteen waxaynu nahay dadkii ku koray, ku ababay, ku barbaaray Somalilandnimada. Waxba kamaynaan soo arkin waxaa la sheegayo, laakiin waxaynu ku waabariisannay oo aynu ku soo toosnay oo ku indhadoogsannay calankaa maanta aynu haysanno. Ugu horrayn waxaan salaamayaa maamulka degmada, mas-uuliyiinta iyo madaxda sharafta leh, shacabweynaha degmada Wadaamago. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qarankeennu ha jiro, ha jiro, ha joogo. Waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaynu ku joognaa dhallinyaro. Dhammaanteen waxaynu nahay dadkii ku koray, ku ababay, ku barbaaray Somalilandnimada. Waxba kamaynaan soo arkin waxaa la sheegayo, laakiin waxaynu ku waabariisannay oo aynu ku soo toosnay oo ku indhadoogsannay calankaa maanta aynu haysanno. Waxaynu u baahannahay calankaa inaynaan ka kaftamin, inaynaan gorgortan gelin. Maalintiisa noocan oo kale ayaa inaynu muujinno, meel kastoo aynu joognana inaynu muujinno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, iyadoo madashu ay kooban tahay, inaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin hambalyeeyo oo aan idhaahdo hambalyo 18-ka Mey oo wanaagsan. Sannadkan sannadkiisa iyo sannado badan Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab ha inagu gaadhsiiyo. Qarankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo jirsiiyo, caafimaad qab iyo islaamnimo iyo diin Allah ha inagu sugo. Waxaa kaloo aan dardaarmayaa nicmadaa Ilaahayna siiyey inaynaan ku baqwiyin oo aynaan macaasi iyo xumaan aynaan ku soo bandhigin. Xornimadu waa nimco, nabaddu waa nicmo, dawladnimadu waa nicmo. Nicmooyinkaa waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinno, si Alle subxaana wa tacaala uu inoogu siyaadiyo. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa, ugu mahad celinayaa ardayda heerarka kala duwan ee waxbarasho kaga jira deegaanka Wadaamago, oo ah hubka keliya iyo agabka keliya iyo cududda keliya degmadu ay haysato, haddii ay tahay 18-ka Mey iyo hadday tahay munaasabad kasta oo qaran. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.